Mar kale iyo goob kale iyo guri kale iyo qiimo kaloo qiimihii awal ka duwan. Gurigani waa guri ku yaala kaalinta Qamar dabadeeda ama masaajidka Faaduma ayuu ka xigaa dhinaca baska Jigjiga Yar oo uu u dhow yahay. Gurigu waa kaarikoone, cabirkiisu yahay 12 mitir oo ballaca, 15 mitir iyo 12 mitir. Waxa gurigani uu leeyahay saddex hurdaa, fadhi iyo cunto, iyo weliba saddex hurdaa, fadhi iyo cunto, iyo weliba daarad gaadhigala iyo madbakh dibadda. Gurigu madbakha iyo barandaha, madbakha iyo guriga barandaha isku xidhaya waa barande shuba oo dhidiba shuba leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aynu galno, waa kaa daaradiisu wataa, dayrkiisu iyo gaadhigalkiisu. Aynu galno madbakha oo aynu ku horeyno madbakha. Madbukhu waa madbakh u diyaarsan haddii kabadh lagu xidhayo in sida ugu fudud loogu xidhi karo, oo maadaama khaanadahaasi daloolaan albaabada, maadaama khaanadahaasi daloolaan, waxaa loo samaynayaa oo keliya albaabadii unbaa loo samaynayaa. Halkanna albaabkaasi waxa weeyaan albaab loogu talagalay daaqadaha gurigu, maadaamuu dhex dhinacan guri kaga dhegsan yahay, inuu ka neefsado. Gudaha guriga ayaynu gelaynaa. Maasha Allah, guriga jiingadiisu waa mid qarsoon. 48,000 ayaa laga bilaabay guriga noocaasa, saddex hurdiyo, fadhi iyo cunto, dhismihii ugu dambeeyey ah, 2023 standardkiisu yahay. Aynu galno gudaha. Daaradiisu waa daarad waafiya oo dhowr qof isku dhaafi karaan, xagga sarena decorationkii ugu dambeeyey leh. Qolkan koowaad ee albaabka laga soo gelayo xiga waa qol caadiya oo jiifa oo sariir mida iyo laba sariirood iyo ka badan kabadhadooda iyo qaandadoodii kala dhaqaaqoodii oo dhan qaadaya. Albaabadiisuna waa albaabo Turkiya. Aynu u baxno daaradda. Qolkan ku xigaa waa qolkii hurdada oo isaguna master roomkii weynaaya oo suuligu ka soo go-an yahay oo suuligu u diyaarsan yahay hab casri oo aada u qurux badan, marmarku jiif iyo joogba uu u yaallo. Haddii aad rabto in halkaa maydhiga lagugu sameeyo, albaabkii xidhmaya furmaya lagu dhex maydhanay si aan qoyaanku inta kale u gaadhinna, diyaar bay kula tahay shirkaddu qofkii jecel. Qaybtani waa qaybtii seexashada ee qolka hurdada. Waa idinkaa arkaya, xagga sare iftiin badanna male. Quruxda qolka hurdada ee qaybta sare telefoon maaha, silig maaha, gypsum board weeyaan, aada loo qurxiyey. Waxaa kaloo leeyahay socodkii iyo layrkii laga shidaya laga baktiinayey oo ku ag yaala sariirta madaxeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu gelaynaa laba qol oo hurdaa, laba qol oo midna fadhi yahay, midna hurdo yahay oo inoo harsan. Kala soo horeeya waa qolkii fadhiga oo isaguna si casriya loo qalabeeyey, decorationkii dusheeda weydeen oo hoos loo soo dhaadhiciyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii cunto dhiganaya, qofkii TV ku rakibanaya, laba daaqadood oo iyaguna gurigu qolka fadhigu uu leeyahay. Albaabkiisa oo albaab Turkiya ah, ballac ahaana aad ka weyn kuwa kale ee qolalka hurdada ayaa isaguna halkan inoogu diyaara. Gurigani waa guryaha ugu cabirka yaryar, 48 baa la siiyaa. Qoys ilaa shan qof, lix qof ka kooban wuu ka badan yahay, wuu ku filan yahay odhan mayno. Macmiilka iyaga sharafta leh, aynu eegno qolkana waa qol jiifa. Suuliga daaradda dhexe gurigan wuxuu leeyahay laba suuli. Midi waa kaa daaradda dhexeed arkaysaane marmarku joog iyo jiifta u yaallo, tuushkiisa iyo meydhgiisa iyo kala dhaqaaqiisina dhammaystiran yahay. Midna waa ka master roomka ku yaala. Maasha Allah, suuliyadiisuna waa kuwii fadhiga ahaa. Wakaa qolkaas daaradiisu waa daarad weyn oo waafiya. Qofka raba soo dhawow baanu leenahay macaamiishayada sharafta leh. Waxa kale oo aynu macaamiisha sharafta leh u sheeganaa in guryo ka cabir waaweyne jiraan, sida dhowr iyo 50 ilaa 62, inay guryo ka cabir waaweyn oo aada usii waaweyne jiraan, sida guryo balloodha ka dhisan iyo guryo nus balloodha ka dhisan oo ilaa toddoba maqsina. Soo dhawow macmiil.